Runtii maanta xafladdan waa farxad aada u ballaadhan aynu kala qayb qaadanayno ardayda muddada dheer wax soo baranaysay, 4ta sano soo garaacaysay, waxbarashada u soo halgantay, ku soo sabirtay, oo maanta ay tahay maalintoodii ay qalin jabinayeen, ay farxayeen. Inaynu kala qayb qaadanaa waa shay qaaliya, waanu ku faraxsannahay. Intaanan hawshaa u gelin, walaalayaal, waxaan halkan horta marka koowaad tacsi iyo duco uga diraynaa, Allah u naxariisto, guddoomiyihii gobolka ee qaybta waxbarashada, Aniis Saalax Xaaji Xasan, Allah u naxariistay, oo dhowaan dhintay. Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu watacaala in jannaat firdowse ka waraabiyo, dadkii ciddii uu ka tegey iyo gaar ahaan guud ahaan gobolka oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala samir inaga siiyo. Waxaynu oo kale halka uga ducaynaynaa runtii dadkii jaamacaddan aasaasay oo faraha badnaa, oo Doctor Cabdiqaadir iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xasan Xuseen, oo dhammaan maanta halka ka wada tegey, adduunyadan ka tegey, aakhiro Ilaahay bay subxaana wa tacaala la kulmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat firdowsa ha wada siiyo dhammaantoodba. Innagana marka aynu dhimanno sidaasoo kale Ilahay haynoo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waa shay qaaliya inaynu dadkii xasuusanno fiilkan waxbarashada inagula jiray oo maanta ka guuray adduunyada tan, inana berrito baynu saa uga guuraynaa. Intaa kadib, walaalayaal, jaamacadda runtii waxaa maanta ka qalin jabinaya 50 arday oo halkan hortaydaa fadhiya. 35 arday waxay qaadanayaan digriiga oo u kala qaybsan qaybta BBA da iyo computer science-ka. Inta kalena diblooma bay qaadanayaan computer science. Waxay tahay, walaalayaal, runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab qabto. Si fiican bay ahaayeen dad wax baranaya, waxay ahaayeen dad jaamacadda runtii qiimo fara badan ugu fadhiya, haddana yihiin jaamacaddoodiina way ka qalin jabiyeen. Insha Allahu tacaala intaad digriiga qaadatayna waxaan ugu talagelaynaa inay sii wataan oo masterkii loo diyaariyo, insha Allahu tacaala say usii wataan. Inta dibloomada qaadatayna waa sii wadanayaan, kuliyaadkii u furan yihiin insha Allahu tacaala. Waxay tahay, walaalayaal, jaamacaddu runtii xilligii la furay waynu ka wada dheegsanay, 2011-kiiba halka laga furay. Shawd iyo maaragtay in fara badan bay socotay xilligaa intii ka dambeysay. Ardaydu 240 arday bay hadda marayaan. Afar kuliyadood baa furan: kuliyadda la yidhaha computer science-ka, shareecada oo ugu ballaadhan, kuliyadda ugu ballaadhan uguna ardayda badan waa kuliyadda shareecada. Waxaa ku xigta kuliyadda computer science-ka, kuliyadda BBA da iyo educationka ama maaragtay waxbarashada, atarbiya. Intaas, walaalayaal, runtii iyo insha Allahu tacaala inaan soo kordhin doono kuwo kaloo fara badanna waxay noogu jirtaa insha Allahu tacaala qorshaha. Waxaan kale xafladda wakhtiga ka runtii ku beegan ay tilmaamaysaa in semesterkan gudihiisa ama bisha labaad jaamacaddu ay qaadanayso ardaydii runtii jaaniska u weyday inay maaragtay sanad dugsiyeedka la bilaabaan, inay jaamacaddu qaabka semesterada u shaqayso, oo hadda laftigeeda aanu leenahay ka faa'iidaysta, oo kuliyad kasta waa laydin bilaabaya haddii ay buuxiyaan galaaska buuxiyaan oo yani ay intii loogu talagalay ay soo fadhiistaan, waa u furantahay insha Allahu tacaala. Waxaan kale runtii maanta nala jooga, aad ka wada warhaysaan, guddoonkii sare ee Jaamacadda Bariga Africa ama jaamacadaha guudba, oo runtii guddoomiye ku-xigeenkii nala joogo, oo aan jeclahay insha Allahu tacaala wax badan oo halka oran lahaa inaan isaga u reebo, oo runtii dee maanta inoo martiya. Walaalayaal, runtii jaamacaddu si fiican bay noogu socotaa. Arday macallimiinta ka howlgasha waa dhowr iyo 20 macallin oo isugu jira kuliyadaha kala duwan. Macallimiin baa inala jooga runtii waddamo kale inooga yimi oo ka howlgala jaamacadda. Kuwo kalena insha Allahu tacaala waa rajaynayna inay noo yimaadaan. Waxaana la rabaa runtii inaynu jaamacadda ka wada qayb qaadanno baahiyada ay jaamacaddu leedahay, oo runtii baahiyo fara badan baa jira. Wax loo baahan yahay in aynu daboollo inagoo reer Ceergaab ahaan ah, oo ay ka mid tahay dhismayn jaamacadda aynu u dhisno oo ka wada qayb qaadanno, oo runtii jaamacaddu waxyaalaha ugu muhiimsan ay maanta u baahan tahay bay ka mid tahay. Waa laga wada dheregsan yahay insha Allahu tacaala, waa bilaabaynaa, idina waad ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Ardayda reer Ceergaabo ee ka soo baxaysa iskuulaadka waxaynu weli ogsoonnahay intooda badani in aanay weli magaalada ku nagaanin ee ay dhaafaan iyagoo magaalooyinka waaweyn aadaya.
Taasina waxay tahay runtii weli cudur haysta jaamacadaha. Waxay tahay, walaalayaal, waxa aynu u baahannahay waxay tahay in la helo arday taya leh oo aqoon leh. Ardayga tayada leh oo aqoonta leh oo runtii wax lagu helayaa markay ardaydu jaamacadaha yimaadaan. Haddaana imanba, ma yaanu marka wax baraynaa? Yaa wax la baraya? Yaa aqoonta yeelanaya? Yaa tayada yeelanaya? Annagana weydiiya, haddaanu ka jaamacad nahay, jaamacadaha ahaan guud ahaanba, in aan la soo saaro arday tayo leh, manhajkii ugu wanaagsanaa la keeno, macallinkii ugu wanaagsanaana aanu doonno, insha Allahu tacaala. Laakiin ardayga waa inuu yimaadaa. Ardaygii marka la helo labadaas, annaga insha Allahu tacaala ku howlan inaanu macallinkii ugu wanaagsanaana helno, sidaan haddaba u keennay oo macallimiintii ugu wanaagsanayd ee aanu keennay runtii, ee manhajka iyo maaragtay muqararka ay dhiganayaanna uu yahay yani ka ugu wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala waxba hadal kusii dheeraan maayo, wakti waa iska gaaban. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Mar labaad baan u hambalyeynaya ardayda qalin jabinaysa, waana u hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.